Maxkamaddu waxay dembiile Gallad Xuseen Xaashi ina Qaali Cabdi Cali, 32 jir ah, ku dhashay, degan Gurceel, ku xukuntay dil toogasho ah.
Qorigayga xabado waxay yihiin aana aqoon, nin xabada lagu ridayoo kufay oona kow iyo laba dhihin waa taqaana, xabadaha ka baxay qoriga afkiisa dhowr xabaa.
Maxkamaddu waxay dembiile Gallad Xuseen Xaashi ina Qaali Cabdi Cali, 32 jir ah, ku dhashay, degan Gurceel, ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuun Mudalib Nuur Xasan Diiriye, 26 jir ah, ku dhashay, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka oo kale ah aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, aayadaha kale ah 178 ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale dembiile Gallad Xuseen Xaashi waxay ku xukuntay inuu bixiyo magdhowga dhaawacii soo gaaray dhibane Cabdi Fitaax Qaali Daahir. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Gallad Xuseen Xaashi inuu bixiyo magdhowgii burburkii soo gaaray gaarigii oo watay ex marxuun Mudalib Nuur Xaashi Diiriye. Sidoo kale maxkamadda gobolka waxay ku xukuntay Axmed Xuseen Xaashi iyo Gallad Maxamed Xasan iyo Sayid Cali Daahir Kaariye iyo Suldaan Cabdi Cali iyo Xareed Cali Daahir 3 sano oo xabsi ah, si waafaqsan qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan. Maxkamaddu ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan inta uu sharcigu qabo. Waxaa la gaaray xukunkan maanta oy taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad. Wabilaahi towfiiq.
Galad Xuseen Xaashi, waxaad hor joogtaa maxkamadda gobolka Galgaduud, hor joogtaa dhacdada lagu eedeynaayo oo aan halkan u taagannahay oo ninkaas marxuumka Mudalow dhintay ah. Maadaama aad goobjoog ahayd, wixii aad ka ogtahay maxkamadda u sheeg, say u dhacday dhacdada iyo sida waktigu ahaay maxkamadda u sheeg, faahfaahi ka bixi dhacdada.
Waa ka baxaa wixii aan ka ogaay. Waqti hamiina oo abbaaraha 2da saac ilaa 3da saac, saacad ma fiirin, ayaan meel isgoysa annagoo soconna, lix ninna aan nahay, yaa waxaan raggii dhaheen rag ka mida aan tukanno cesho. Meeshaas aan istaagnay, waddan hadda ammaanana ma aysan ahayn oo adiga waddan iska colaadeedahu ahaay. Raggii niman afar nina, nin saddex nin salaad ay gashay, ninna gaariguu ku dhex jiray. Anigu dhinacaan sheega xaggiisaahan ka xigay xoogaa. Meeshana dhowr jeera inta la galgalayoo shil iyo wax baabuur iyo wax loo galgalay, waxa iskeeda waddan iska ammaan daraa. Mar adugu wax yar aan joognay, weli raggii salaaddii uu jiro oo xataa uusan wada tukana isleeyahay oo adugu dhow aan layr arkay.
Adaa arkay?
Layrkaan u jeeday, nin kalaa ii dhowaay, saas kaadi inuu kaasaayay in hadda anugu ma aqaan wax kale, saasuu iiga dhaqaaqay. Xataa isagu ila hadla hadda xilligan kelmaddii u yidhi anaa xasuusanay, gaariga feeri iyo gaariga naga hubi wuxuu yidhi ma aqaani. Meeshuna meel iskuhiisay ahayd, xoogaa dhul bannaanoo dhulku dhulna waa hawd, dhulna waa bannaan bannaan. Meel xoogaa if-ifahay ahayd, meel sheega geeskaas ka xigta aan istaagay. Gaariga leyrkiisu waa iqabtay, wuu soo xoogaa orodkii badnaa wuu joojiyey. Maruu saas
Maxaa ka wadaa macnaha gacanta ma u taagay?
Saasaan waddada ka xigay, koraan iska tusay gaariga. Waxa ninku cadow markuu yimi mar kale waa kala taqaan. Istaaggii aan iska tusay xoogaa uu soo qaboojiyey inaan aado la hadlaan damac. Aaditaankii aanan weli dhaqaaqin, gaarigiina ou meeshaasoo kala mara si awoodahu gaarigii usoo booday.
Ciddii ou orodkiisii ou soo orday, xabado ka soo dhacay oo gaariga gudihiisa ka soo baxana waa igu soo dhaceen. Xabadaas hataa waa isigeen, Ilaahay iga baxshay. Waan kufa anugu. Kufitaankii aan kufay, nin cabsanayana waan ahay, qorigu waa ii toogaysnaay. Kufiddii aan kufay oon la dhacay, waa cuskaday qoriga. Qorigayga xabado waxay yihiin aana aqoon, nin xabada lagu ridayoo kufay oona kow iyo laba dhihin, waa taqaana xabadaha ka baxay qoriga afkiisa, dhowr xabaa.
Okay, saddexdii nin waa tiri waa dukanayeen, magacyadooda haddaad taqaano maxkamadda u sheeg. Waa uu dhamaysta wata dad ku daraysa xabadaha ka baxay.
Mudana, xabadahaas ka baxay oo markaas aan kufay oon dhacay ka baxay, xabad ka dambeeya qorigay kama dhicin.
Gaariga marka xuftii ma kugu dhaafay ma is?
Waa gudba gaarigu, meel cabaar ii jirtay oo isagoo daba guduudan, layrkuna shidan yahay ou istaagay.
Oo istaagay.
Haa.
Halkaa markaa saddexdii nin waa dukanaysa, haddaad taqaano magacyadooda maxkamadda u sheeg, saddex qof oo dukanaysa.
Nin waxaa la yidhaha Suldaan Cabdi Cali, ninna waxaa la yidhaha Xareed Cali Yare, ninna waxaa la yidhaahdaa Galad Maxaa Xasan.
Saddexdaasna way dukanaysay, adiga ninkeena dhulka.
Galad Maxamed
Xasan.
Galad Maxamed Xasan.
Gaariga yaa ku jira? Adigu gaari ma watiin?
Gaarigaan wadanay.
Yaa ku jira gaariga? Ma qofkaa ku jira?
Gaariga ninkii darawalka ayaa ku jira, isagoo hadda inuu salaad u degay ma huba, isagoo gaariga ku dhex jira aniga igu dambeeyey.
Ninka darawalka ma taqaan magaciisa?
Axmed Xuseenaa la yidhaha.
Axmed Xuseen Xaashi.
Xaashi.
Hagaag. Ninka kale oo adiga kula degay magaciisa haddaad taqaan maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali Daahir.
Sayid Cali Daahir. Intaas markay dhacday oo saas u dhacday kabacdi oo gaariga uu xaggaas ku damo, leerkiisa aad u jeediin.
Ma demin gaarigii leerkiisa.
Oo macnaha bareegiis Oo daaran yahay.
Waa daaran yahay. Cabaarna waa noo jira.
Oo cabaar idin jiro. Kabacdi wixii aad samayseen inaad meesha ka tagteen, haddaad wixii aad samayseen u sheeg maxkamadda.
Waa dhawaaqnay, dhowr jeeraan dhawaaqay.
Haye.
Waa rag mooy, waa kuwa mooy, ju gaariga qof kama dhig noomana dhow. Gaariga cabaar noo jira, adugu intii tanaaga dheer qofeeda au noo jiraa. Ma anaa u dhaqaaqay, waana ka cabsannay dhinac kale in nala ka xigo inuu cadow yahay, waxaana ku badinay inuu cadow yahay. Saas awgeed waa ka baqnay, umaanaan dhaqaaqin. Bartii annagoo joogna meesha meel iska cabsiya aheeda, meel kasta waa laga yimi. Waxaa naloo sheegay markii ummaddii meesha iskugu timid kadibaa ragga annaga rag kamiduhu aaday, intii ka horreynin ooma tegi. Markaasaa maqalnay gaariga nimaan ku dhintay.
Anaa ku dhintay. Ma hubiseen ninkaas? Ma tagteen adigu intaad?
Anigu horta ma kor istaagin.
Adigu ma kor istaagin.
Been lama sheegeen.
Hagaag, adigu maada kor istaagin bis. Marka kabacdi ma jirtaa niman saraakiil oo aad wacdeen oo yiri aad si soo kaan dhiiba, ma jirtaa?
Ninka darawalka ahayoo gaariga noo waday waxaa soo wacay rag saraakiile. Guddoomiyaha waxaa ka mid a degmada Gurceel, waxaa ka mida Cabdulaahi Cali Dhimbil, waxaa ka mida Jamaal Cumar Xaaji.
Raggaas markaas maxay idin leeyihiin?
Markaynu soo waceen oo annaga inaan waxaan dabacnay aadno stationka Gurceel.
Si fiican, markii hore.
Markii hore.
Si fiican.
Oo arrinkan wixii og yahay aan sharciga caadi u aadno.
Si fiican.
Xoogaa adigu qabiilna waa taqaana, taagtaagaa ka dhashay. Markii qabiilkii ninkii u yimid taagtaagaa ka dhashay oo adiga cabsi qabiila meeshaas nooga muuqata. Markii nala yidhi ay raggaasna soo waceen, war inaan tagnaa ma rabna, haddaadna soo wacdeen imaaday dhaheen. Meeshiina umaanaan dheeraynba. Waxaan isku dhiibnay Jamaal Cumar Xaaji, Cabdulaahi Cali Dhimbil, labadaas nin ah ragga saraakiisha ciidanka wadatay, labadaas nin ah ugu waaweynay. Guddoomiyuhuna qadkuu ku jirayo inaan nimankaas isku dhiibno u tagno, qadkuu ku jira markaas.
Waa u tagteen, kabacdi waa raacdeen.
Waa u tagnay, wixii aan wadnay iyagaa naga qaaday, fursaddanadii iyagaa qaaday kadib.
Okay, ujeeddada aad meesha u timaad waxay ahayd niman safara oo markaas salaad ay ku qabatay ahayd miya?
Annagu waqtigaas aan tukayn wax horta qadartu Ilaahay isagaa iska leh. Degitaankii gaariga aan ka degno, raggu ay tukayeen iyagoon weli tukanna, qadartaanaan kula kulanno.
Hagaag. Halkaa markaas shalay halkaa video baa laga daaray. Videogaas markii la daaray aad mataqaanaa qiraala kusoo celshay xeerar ilaa shalay uu ku celinayay. Ma waxaad qiratay Inaad Mudalib dishay miyaad qirata adiga?
Maya.
Ma aada qirad?
Maya.
Markii aad joogteen waxaa la keenay warqadaa la keenay laleeyahay Mudalibaa saxiixay oo suulkaaga oo ku saxiixay la yidhi. Warqadaas la sheegay in la saxiixay, qofka kaa qoray warqadaas oo kii warqadaas suulka saar.
Hal qodobaa jira. Annaga odayaalaha hameenkii nala hadlay, sida wax u dhaceenaa u sheegay inaan si sharciya u marnana, waxaana qofba ra'yiyu leeyahy, qabiilkuna isaguna waxau leeyahy. Annaga niman qabiilaha waxay dhaheen maadaama meeshani ku dhintay, shilkaasna uu ahaa, waxba faalihiisa kala teginine, taga saldhigga taga, ninkaas waana naga dhintay waana nagu dhintay dhah. Intaasna niman qabiilkaahoo odayaalah aana yidhi.
Soo jeedintii
Eraygaas haddaan nala ku raad joogin, wax kale oo ka duwan afkaygaas kama soo bixin.
soo jeedintii odayaashana Waad ku qanacdeen?
Waa aqbalnay. Waa aqbalnay.
Waxaadna ugu qanacdeen?
Ayagaana dhalay.
Waxaadna ugu qanacdeen waxaana inay ahaayeen shil ee aad qof aad kasoo dilaysay uusan jirin?
Haa.
Ma jirto. Okay. Qofka marka warqadda idinka qoray, tan odayaasha ma rabo oo videoga ma rabo, warqadan qofka idinka qoray oo la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa warqad idinka qoray nin garsooraha, meeshay ku qoranta garsoora ku qoran, ninkaas garsooraha aqoon ma u leedahay?
Annaga horta maxkamadna aana tegin oo maxkamadna lama geyn shala ka hor maanaa imaan.
Sideedaba?
Sideedaba.
Si fiican.
Qol oo biyuhu ku dhex yaalla steeshinka Guraceel oo yar cadoo shala meeshaan ka hadlaayay oo wax ka qorqorayay, meel aan ahayn ma nala soo gelshay habeenkii. Subaxii Dhuusamareeb la keenay oo uuna soo qaaday taliyaha saldhigga, ninka la yidhaahdo Galad Baawir. Subaxaasa saldhig aan nala ka soo baxshay Guraceel.
Ninkaa baaraha shala ka hor maaragtay?
Maya.
Saldhiggu inta ku jirteen inta kuu yimid waraysi iyo?
Iguma imaan.
Ayuu ku imaan.
Ismaana arag.
Inta ku waday ninkaas baaraha ah, inta ku waday oo ku kaxeeyey oo maxkamad ka horgeeyey, maxkamad inta ku geeyey, ma ku yiri ninkan garsoore waaye, dhacdadii uga sheekay ma ku dhaha?
May, ma dhicin.
Kuma dhihin?
Ma dhicin.
Ninka warqadan kaa saxiixay oo garsooraha la yidhi waa garsoore la yidhi, laakiin Haye.
Anaa kuu sheegaa ninkaas. Waxuu la socday wiilkan.
Oo baaraha?
Haa.
Haye.
Wax hadda dembiyahoo ama qiraalana maba aanan dhihin. Saddex qodob oo aniga oo uu yidhi waa ku qorantaa warqadda.
Haye.
Aniga horta wax ma qoro.
Haye.
Ninkaana maalinka odayaashu nala joogeen oo warka jeedaayeen, ninkaana wax qoraya.
Baaraha.
Wiilkan.
Baaraha.
Wiilkii cad. Waraaqda anigu waxaan idhi waxba ma qoro, waraaqdan saxiixa uu yidhi. Waraaqdan wuxuu yidhi waxaa ku qoran magacaaga, magaca hooyada, magaca aabbaha, saddexaasaa ku qoran uu yidhi. Wax dhib lana maaha, nin culumahawna ahaayo cadoo adigu ragga dheer dheerna aan ahayn, nin gaabanna aan ahayn, oo adiga ragga dhexaadkaa.
Arrintaa muhiim waa la ii qoro. Markii saas oo ku yidhi oo magacaaga iyo hooyada ku qor oo ku yidhi, sida xeeraryo shala u akrinaya maqlaysa?
Ima akhri waxba.
Maya, xeerar u akrinaya shala maqlaysa u akrinaya?
Shalay waa maqlay.
Sida xeerar u akrinayay ama inta kuu akhriyay markaad fahantay waan fahmay inta tiri oo suul kaa saar?
Xaaraan ba u leh.
Waa maasanta, wax kale weydiin. Waa maasanta maxkamadda.